Maantay dagaal culus oo soo bilowday subaxnimadii hore saakay ayaa ka socda weli magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Dagaalka oo soo bilowday subaxnimadii hore saakay ayaa la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, wuxuuna geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, dagaalkan waxaa ku dhintay afar ruux oo ay ku jiraan mas-uuliyiin dowladda federaalka Soomaaliya ay u magacowday degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Sidoo kale khasaaraha dhaawaca ayaa intaasi kasii badan oo ah dhinacyadii dagaalamay iyo sidoo kale dad shacab ah oo ku sugnaa magaalada Baardheere oo ay rasaastu ugu tageen guryahooda, sida ay xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ah. Dagaalkan ayaa si gaar ah wuxuu uga socdaa xarunta degmada Baardheere iyo sidoo kale saldhigga, waxaana la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Magaalada ayaa haatan waxaa ka taagan xaalad cakiranaan ah, waxayna labada dhinac helayaan gurmadyo dheeraad ah oo uga sii daraysa xaaladda culus ee halkaasi ka taagan. Labada dhinac ayaa sidoo kale waxay sheegteen guulo in ay ka gaareen dagaalkaasi, balse lama xaqiijin karo maadaama uu dagaalku weli socdo. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii maamul loo magacaabay magaalada Baardheere, islamarkaana uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland, ay la wareegeen xarunta degmada, balse maamulkii ay dowladdu u magacaawday ee ku sugnaa magaalada Baardheere ayaa saaka waxay halkaasi ku qaadeen dagaal, waxaana halkaasi haatan ka taagan xaalad cakirnaana oo ku aadan dagaalka culus ee halkaasi ka socda. Wixii warar oo kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dagaalka culus ee ka socda magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.